Dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Mudane madaxweyne, aada iyo aada waxaa sharaf noo ah inaad maantana soo booqato adigoo noogu yimi kormeer shaqo, annagoo dhammaan bahda wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda aanu dhannahay, oo halka aan ku joogno agaasimo waaxeedadii iyo ku-xigeenadoodii, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, xisaabiyaha guud, xisaabiye ku-xigeenka iyo labada qof ee kale ee xisaabaadka iyaguna ugu sarreeya, waaxahay ka koobantahay wasaaradda oo dhan, xafiiska isku xidhaha guud ee barnaamijka dib habeynta maamulka maaliyadda. Waanu dhannahay aada iyo aad, oo weliba ay nagu weheliyaan bahda ciidanka tubaltaariyada ah oo iyaguna financial guardka ah oo nala shaqeeya, si dhow nala shaqeeya, iyo madaxda kale ee wasaaradda ee kala duwan oo xidhiirka bulshada iyo saxaafadda qolooyinka noo qaabilsan. Dhammaantay waan dhannahay. Aada iyo aad baan madaxweyne marka hore ugu faraxsannahay kormeerkan aada noogu timi. Mudane madaxweyne, muddadii horta waxaan ahay wasiirkii 16aad ee intii ay Somaliland jirtay loo magacaabo wasaaradda maaliyadda. Waxaa iga horreeyey Ismaaciil Hurre Buubaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Ibraahim Cabdi Muuse, Maxamed Axmed Samatar, Maxamed Dembiil, Cawil Xaaji Saleebaan, Maxamed Aadan, Yuusuf Cayna Muuse, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Maxamed Siciid Maxamed Gees, Xuseen Faarax Doodi, Xuseen Cali Ducaale Cawil, Maxamed Xaashi Cilmi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Samsam Cabdi Aadan. Wasiirkii 16aad baa noqonaya intii Somaliland jirtay uguna da'yar ah marka intaasoo dhan la eegayo. Mudane madaxweyne, wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay inta badan ka kooban tahay 11 xafiis, 10 xafiis. Waa waaxda qorsheynta, tirakoobka, waaxda miisaaniyadda iyo khasnadda, waaxda kastamada, waaxda shaqaalaha, waaxda sharciyada, waaxda cashuuraha beriga, xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, xafiiska xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda, xafiiska dib habeynta maamulka maaliyadda dowladda iyo qeybta baadhista ama internal auditka. Mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay waxaan aada iyo aada xooga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka, oo inta badan ee aanu maamulkii cashuuraha dib u eegis iyo dib u habeyn dheer aan ku samaynay, gaar ahaan afarta gobol, welina aanu wadno cashuuraha beriga oo iyaga aan doonayno inaan aada iyo aada xoogga u saarno, oo dal dunida ka jira waxa uu ku tiirsan yahay cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu aada ayuu u hooseeyey, iminkana korkac ayuu wadaa, waana sii wadaynaa. Sanadba sanadka ka dambeeyey ayuu kolba kor ku kacayay. Waa nidaamka dowladnimo ee sii fidaya islamarkaana sii adkaanaya. Mudane madaxweyne, waad ogeed waxaan diyaarnay siyaasaddii miisaaniyadda. Waxaan soo saarno kale miisaaniyaddii qaranka ee 2018-ka. Nidaamka shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaan isbeddel isagana ku sameynay oo maalin walba ilaa iminkana socda, waanu wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaanu dabagal iyo dib u eegis badan ku sameynay laamaha dakhliga uu ka kooban yahay ee cashuuraha beriga iyo kastamada, aniga oo safar shaqo ugu tegay labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer, iyadoo intii aanu tagnay gaar ahaan cashuuraha beriga isbeddel la taaban karaa oo ka dhacay, welina aan wadno. Mudane madaxweyne, intii aanu nimi barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano BFM. BFM ku waa Public Financial Management Reform, kaas oo inta badan u qeybsama laba waaxood ama laba qaybood aada xoogga u saara: qeybta dakhli ururinta xoogga u saara, sida oo kale qeybta la xisaabtanka iyo kharash bixinta isna xoogga saara. Labada qaybood qaybna waxay naga caawiya dowladda Ingiriiska, qaybna waxay naga caawiya World Banka oo isaguna deeqaha ka hela Yurubiyaanka iyo dowladda Maraykanka. Barnaamijka intii aanu nimi Xasan ayaanu magacawnay, tiimam kale oo kalena waanu magacawnay. Wasaaradda horumarinta maaliyadda wixii iyada laga rabay ee ahayd inaanu qabanno intii badnayd way noo qabsoontay. Iminka waxaan doonayna inaanu kala shaqayno hanti dhowraha guud iyo guddida qandaraasyada iyo baanka wixii iyaga ku xidhnaa inaan la shaqayno. Annaga waxaan umalaynayaa 5% wax ka yar inay noo harsan yihiin barnaamijka hirgelintiisa, waayo waxaan hirgelinay barnaamijka iswada ee FMIS-ka loo yaqaano oo xisaabihii guud bishan u bilaabay, kaasoo wax badan aan aqbalay oo kharash samayntaan ku samaynayno, miisaaniyaddiina aan ku tababarnay oo iyana miisaaniyadda ay ku diyaarinayso, goobaha dakhligana aan isagana intii sida dakhliga loo soo ururiya ka qayb qaadanaya, oo halkaa dakhli iyo waax waliba wax kastama waliba iyo cashuuraha berriba wuxuu qabto halkaa aan kala soconayno. Shuruucdii oo dhan baan dib u eegnay. Shuruucda qaarkood waxbaa qabyo ka ah oo markii de xeer la hirgeliyo waxbaa kugu soo noqonaya, wax ibni aadan sameeyey, wixii nagu soo noqday iyo wixii ka maqan xeerarkana dib baanu celin doonaa, sida xeerka maamulka maaliyadda guud oo internal auditka iyo waxyaabaha qaar ay ka maqan yihiin ayaan dib ugu qori doonaa, waan ku celin doonaa baarlamaanka. Inta badan waxaan iswaafajinay siday u wada shaqayn lahaayeen xafiiska xisaabaadka guud iyo xafiiska internal auditka, oo xiliyadan la joogo internal auditku adduunyada marka la eegayo waa xafiis xooga, xisaabaadka guudna waayadii hore ayuu aada iyo aada xoog u ahaa. Markaa labadoodu siday u wada shaqayn lahaayeen oo labadooda muhiim ah ayaan iyagana aan dhammaystirnay oo aan ku dadaalnay. Mudane madaxweyne, waxa aanu samaynay markii koowaad oon si fiican u midaynay labada buug ee buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan cashuuraha berigu iyo buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan kastamadu. Ka tacriifadda ee kastamada kii hore iyo kii dambe labadaba waan kula wadaagay. Mudane madaxweyne, imaka waxaa noo qorshaysan oo gacanta aan ku hayna inaan diyaarino siyaasadda macro economy policy inaan diyaarino, sidoo kale inaan diyaarino siyaasadda maaliyadda ee fiscal policy-ga ah. Waxaa kale oo aan soo saarnay national tax policy strategy ama qorshaha cashuurta ee qaranku uu leeyahay oo kala xadeynaya cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladaha hoose ayaan iyada aanu dhamaystirnay. Af Ingiriisi waan ku qornay, iminkana af Soomaali baan u turjumaynaa. Mudane madaxweyne, waxqabadkii wasaaradda maaliyadda iminkaan isagana dhammaystirnay, annaga oo saddexda luuqadood ee mainkaynu ahaa saddexdaba ku qornay. Insha Allah wiigan gudihiisana kula wadaagi doonaa af Ingiriisi iyo af Soomaaliya, af Carbeed. Waxaan doonaynaa sidoo kale, mudane madaxweyne, inaan hirgelino barnaamijka mashiinada cashuuraha lagu ururiyo. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay inaanu hirgelinay shaqada gelinka dambe, wasaaradda qura ee gelinka dambe in la shaqeeyo hirgelisay, maadaama shaqaalihii nagu bateen. Dad wadaniyiin ah ayaa iyaguna taladaa nagu soo kordhiyey. Odayaasha laftooduna way ku waafaqeen in shaqaalihii laba qaybood aan u qaybino oo tirada faraha badan leh ee meel ay kala fadhiistaan iyo shaqo kala qabtaan la inaan gelinka dambe aan hirgelino. Magaalada Hargeysa waan ka hirgelinay, Burcana iminkaan ka hirgelinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa noo soo baxday dakhligii gelinkii hore aan qabanay kii gelinka dambe in maalmaha qaarka gelinka dambe u bato. Insha Allah waa wadaynaa. Qolada baankana iyaga laftoodana inay iyaguna baanku ilaa 6da shaqeeyo furnaadaan, maadaama ay isku wada xidhannahay ayaanu isla qaadanay oo iyaguna shiftiska ay nala sameeyaan. Mudane madaxweyne, waxaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad farxad noo ah inaad na soo booqato oo halkan kan noogu timaado, adigoo eegaya wasaaraddii qaranka ugu muhiimsanayd, Ee ahayd hagaha koowaad ee dhaqaalaha qaranka. Mudane madaxweyne, annaga oo ballan qaadayna guddiyada aan guddoomiyaha ka nahay inaanu dardar gelino, hadday tahay guddida la dagaalanka sixir bararka iyo guddida dhaqaalaha iyo guddida la soo noqoshada hantida qaranka, dhammaan guddiyada aan xubnaha ka nahayna iyadana aan howlihii aanu la wadaagaynay kuna kordhinaynay sideeda insha Allah bidmillaahi kariim aan u fulin doono. Ilaa iminkana mudane madaxweyne, guddida qandaraasyada oo intii ay timi shaqo aad iyo aad u badan iyaguna qabtay oo qandaraasyada qaranka iyo dowladdu ay bixinayso naadiyey, maadaama dalka qof kasta laga rabo inuu cashuur bixiyo, sida oo kalena qof kasta oo cashuur bixiyana xaq u leeyahay qandaraasyada dowladdu ay bixinayso inuu si siman oo cadaalada oo u wada tartamaan. Taasi waxay ka qayb qaadatay korarka iyo kobaca gaar ahaan cashuuraha beriga ku yimi. Macrado badan iyo dad badan oo cashuuraha ka meermeeri jiray ayaa maanta iyagu yimaado oo yidhaahda naga qabta. Insha Allah bidmillaahi kariim waan sii wadaynaa. Baanka wada shaqayn aada u dhow ayaan la wadnaa oo waxa aan la kala shaqaynaa hirgelinta iyo samaynta iyo suuragelinta siyaasadda lacagaha ama monetary policy-ga loo yaqaano, xeerarka kale ee xeerarka maaliyadda oo ilaa 44 xeer siyaasadood iyo qorshe oo qaranku leeyahay, wasaaradaha ay khusayso ee dhaqaalaha ku wada jira ayaan iyagana mid walba gaar ogala shaqaynaa. Insha Allah bidmillaahi kariim wuxuu madaxweyne xeerarkii la ansixiyey hirgelintooda wixii aan celinayno, maadaama maanta aanu leenahay markii koowaad waaxda shuruucda aan leenahay oo dhalinyarta lowga iyo shuruucda baratay ee wasaaradda iyo odayaasha kale waayo aragga oo ah aan halkaa ku ururinay. Mudane madaxweyne, waxaa diyaar naga ah oo berritole aan ku soo gudbinayaa warbixintii cashuur dhaafka. Guddidii aan u xil saarnay, Cali Qoorseef, Axmed Cabdilaahi Omaar, Maxamed Keeladiid, way soo dhammaystireen. Agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guudna si fiican bay ula shaqeeyeen, waaxaha kale ee wasaaradduna si fiican bay ula shaqeeyeen, wasaaradihii kale iyo hay'adihii kale qarankuna si wacan bay ula shaqeeyeen. Ilaa Berbera meelo badan bay tegeen, boqosho ku tegeen, way soo dhammaystireen. Waxyaabaha qaar ayaanu kala action pointska, waxyaabaha qaarna adaan ku soo saari doona wareegta madaxweyne, waxyaabaha qaarna anigaan ku soo saari doona wareegta wasiir. Insha Allah bismillaahi kariim wixii ay noo keeneen waan soo gudbin doonaa bismillahi, waana ku dhaqmi doonaa. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaa iyaduna howlahoodii weli ku maqanoo wada oo aan annaguna ku kormeerayna kuna dabagelaynaa qolooyinkii aan u dirnay inay warbixin buuxda ka keenaan sidayn u horumarin lahayn dhaqaalaha guud ahaan, gaar ahaana arrimaha transitka la xidhiidha iyo cashuuraha, maadaama adduunkii dekedahooda ay u guurayaan ama furdooyinka ay u guurayaan, in dalalka badda aan lahayn ay iyagu waraabiyaan. Sidoo oo kalena la qaatay nidaamka ah in transit la isticmaalo iyo free zones, taas oo cashuurihii iyo wixii aynu qaadaynay wax badan isbeddel ku iman doono, oo ay tahay dekadaha qarankan uu leeyahayna aynu kobcinno, dekadaha jaarka aynu nahayna aynu la tartanno, si aynu hormood ugu noqonno kobaca guud ee dhaqaalaha ama growth economiga ee muwaadiniinta Somaliland iyo ganacsiyada Somaliland, islamarkaana xeerarka ganacsiga iyo kala xadayntooda aan kala shaqeyno wasaaradda ganacsiga hirgelintooda, cashuuraha mid walba ku waajibana insha Allah bismillaahi kariim aan ka heli doono. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo afmeerayaan ku soo koobayaa warbixintii wasaaradda horumarinta maaliyadda oo si guud aan u taataabtay, intaasaan ku soo afmeerayaa.
Farxada halkan markaan imid, dadka badankiisa in badan oo odayaalaho aan aada isu garanayno waxay galaan iyo waxay gudaan iyo dalka waxay u soo qabteen inaan holkan ku arko oonaan beryaha is arag, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhalinyarada kale anaan is aqoona, aad baan ugu faraxsanahay in la kulmo, dareen gaaray bixinaysa. Dhowr qodob waxaan maanta idinku imid inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas'uuliyadda wadar ahaanadeena saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. Waxaynu ognahay maanta dadkeena Somaliland oo inagayna sugaaya intayna in la mid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10-ka sano socday. Dadkeennu wuu sii fakriyey. Haddaad ka soo bilowdo halka ugu baraysa xadka iyo haddaad ka galbeed ugu galbeeday aad gaadho ood martaan oo laga yaabo dee wasaaradda maaliyadda ugu baahsan soo martaan, Meel walba waxaad arkaysaa bac iyo ummad cidlo taala. Waddaad martaba, gobolkaad ka gubta kalaba, waa maxay? Waa dadkii abaaraha. Innagu Somaliland warshada ma lihin, macdanna ma qodno, baddana ma naqaano. Waxaa la idhaha serviceka ee hudheeladii waxa laga shaqeynaa ceeb baynu naqaanaa oo iyadana ku wanaagsanin. Adeega ereyga la idhaha afkeena ku cusub yaho, adeegu dee khaadim baynu odhan jirnay oo dad yaroo dirto oo wax ceeba oo dad u jajaban. Waxa la idhaha imika adduunka dee lagu shaqeysta hospitality-ga, hudheelada iyo soo dhaweynta iyo dalxiiska iyo dhaqankeenu kuma fiicna. Nolosheenna waxaa inoo shaqeyn jiray 100% dhaqaalu naga soo geli jiray wixii magaalada ka baxsan, ama beer ha qodo ama xoola ha dhaqo. Magaalada waxaanu ahayn dad iyaga ku nool. Inta badan magaalooyinkeenu wax baayac mushtar wax kala iibiyo, dee dharkaa dibadda laga keenaya iyo dilaalkaa mooyaane, ma lihin wax soo saar weyn kuma inaan lahayn. Marka miyiga wuu waxaad cimiladiis bedeshay, way baabiisay, xoole way baxeen. Gobollada dalka ugu taajirsanaa ee toban tobanka kun ee arigaa dhoofin jiray ee nin waliba sanduuqa bartaa doolarka uga buuxay, maanta waa fuqaraa, waa kuwa bacda ku hoos jira. Kuwii beeraha wax ka soo saari jiray ee dalagga beeraha inteena kale dalalka ugu qanisan dee ee ay ka soo bixi jireen, labadkii sano dibada wax kamay soo goyn. Abaarihii oo dhacay, dadkii oo ka lumay jihadii shaqada, oo waxay nagu dhacay magaalo jacayl. Magaalada wax laga helaa waa lagu soo yaacay. Magaalada waxay noqotay xero caydh weyn oo la isugu yimid. Xataa magaalooyinka dadka jooga dad badankoodu dee gaajo mela jooga ma jira, way yar yihiin qoysas saddexda goor wax cuna. Kana inagu dhogtada hawska haddaad dhex gasho aad ka naxaysaa iyo kii kana tagtaba halkaa airportka dushiisa aad tagto, magaalo dhan oo qaxooti laba jigadood laga sameeyey airportka xagga koonfurta ka xigta. Meeshaad martaba dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay ka sokow waa dowladda. Dowladdeena Ilaahay ka sokow waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan waa wasaaradda maaliyadda. Markaa dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaasoo dhan bay sugaysa. Dad badan oo in badan soo shaqeeyey oo waaya aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoona waa isku jirtaa. Labadaas markay iskaashadaanna waxbaynu gaari karnaa. Marka horta maaliyadda cashuurta iyo cashuur baa lasoo qaaday iyo budget baa la sameeyey iyo miisaaniyaddu waa technical, waa shaqada aada ummadda wax kusiinaysaan. Laakiin mas-uuliyadda idin saarani ee ummadoo dhami dowladda ka sugaysaa, dowladduna maaliyadda ka sugaysaa, waa ummaddaa baahan. Marka waxaa laga rabaa badda wax uga soo saaraya oo caqli keenaya, beriga wax uga qodnaya, beeriga wax uga qabanaya, baraya shaqadan la idhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan aanu jaarka nahay dekada wax uga gudbinaya, isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani waa ciddii sugayaan. Horta halkaa aynu ka soo duulno, xilkaa ayaynu ka soo duulaynaa. Dowladdiina idinkeed ka sugaysa, aqoonteedu waa leedihiin. Dhalinyaro fara badan oo intii dalka la joogay wax baratay oo aqoontii casriga ahayd leh, raggii aqoontaaba qori lahaa, dejin lahaa manaahij ku habboon dalkeenna bari lahaa 40 sano, 50 sano waa aragoodii leh, jaamacadaha uga soo baxayna way noo joogaan. Isku darkiina ayuu dalkaasi maanta meel ku gaari karaa. Marka detailka mashruucyada aa wadaan iyo xeerarka aa wadaan iyo waxaynu wadnaa waa internal, waa ta la doonayo inaad fikirkii iyo caqligii isu geysaan, deetana aynu u rogno practical, aynu wax ka soo saarno. Aad baa ugu mahadsan tihiin saacadaha badana shaqaysaan, waayo maaliyadda waxay ka mid tahay meelaha ugu dhib badan ee lagu shaqeeyo, yani qalin iyo buug iyo fikir. Hawshana waxa u adagta fikirka. Dadku waxay ku kala horumaraan sida maskaxdu u shaqeyso, kuma kala horumaraan siday u kala xoog waaweyn. Dalka laba qolo un baa dhista. Dalkii Ilaahay wax siinayo laba qolo ayuunbaa u hawlgalaa. Waa ciidamada qalabka sida oo amniga dee xajiya gudaha iyo dibaddaba, cadowgina waa lagaa daafacaa waanad ka baqan dee in lagu soo weeraro oo tahay hilib bisil oo la cunaayo. Gudahaagina ciidanku kala qabta oo ammaanku kala siiya oo qofka gardaran qabta waanu hela, iyo dee wixii lagu noolan lahaa dhaqaalaha. Markaa wasaaradaha dhaqaalaha abuura waxaa hogaaminaysa maaliyadda.
Wasaaradda dhaqaalaha abuurta macdanta, kalluunka, beeraha, tan imikaanu abuuray investmentka oo iyadu dee cilmi nagu cusuba. Waxaasoo dhami waxaa hoggaanka u hayaa waa maaliyadda. Markaa maaliyadda dadku waxay u qaataanuun inay budgetna samayso, cashuurra labada kastam ka soo ururiso, mushaharooyinkana diyaariso, meel dhacdhaclahoo inankii la geeya baabu lacag dheeraad helo oo maaliyaddu ka shaqeeyana ay noqoto. Dee taa ma aha, way ka ballaaranta. Marka waxaan jeclaya inu ra'yigaa wadaagno, war dalkan sidaynu wax u qabana. Halkaad eegtaba waa baahay. Saaka 7dii reer Hargeysa barnaamij baa ka socday, ina la idhaha hebelaayo Fawziya Hebel Deeriye ayaa taminaysay. Waxay ka warramaysay baahida qoysaska abaaraha ka soo barakacay ee Burco jooga. Waxay ka warramaysay qoysas carruurtoodii hayn kala waayey oo ay ka qaadeen oo ay reero kale u dhibeen si ay wax cunaan. Waxay ka warramaysay guryo carruurtii silsilad lagu xidhay. Ilan baalki waa baalkan maxaa la beebeega, waa aqal Soomaaliga yar ee wadashraaca ah oo intay hooyada carruurtii ku xidhay lugaa ka wada xidhay, ayadana dharmaydh iyo reer ah u doontay. Yay sugayaan innaga. Markaas halkan waxaynu u nimid maaliyaddu inay fikrad ballaaran abuurto oo isu tagto, oo marka hore iyadoo ay noqoto one team wada shaqeeya. Meel walba khilaaf ugu jiraa, qoyskaad ka soo kala hadeen, qof walba carruurtiisii, wasaarad kastoo wada shaqeysa, laba xafiis wada jooga. Bini aadmiga iyo khilaafku Ilaahay baa wada abuuray. Sida jacaylka uu abuuray labada qof iyo aabbahu ilmihiisa u jecel yahay, haddana waa iskhilaafaan. Hooyadu ilmada jeceshahay, haddana waa iskhilaafaan. Qof kastoo jeceshahay khilaaf u yimaadaa, laakiin waxaa lagu kala baxaa sida khilaafka loo xaliyo ayaa loo kala hormaraa. Haddii labada xafiis wada joogaa hadalkoodu dhammaanba waay warqadii yaa qaaday, computerka imaadaa furay oo meel la gaari maayo. Lakiin haddii kaa laga gudbo oo xagga hore la wada eego, meel baa la gaaraya. Kolkaa waalidda waxaanu ka doonaynaa oo ummaddu idinka sugaysaa one team. Waxaa aada qolada maaliyadda Soomaaliya dhalinyarada ah ee ka timaada dibadaha, Axmedow daadan yare, waxaa la ii keenay laba buug baa mid walba wax laga keena malanaya malaha horta 50 kama yara midna. Waxaana keenay daadan yaryara jaamacadaha dibadaha ka timaada rageed waran. Hadiyadda weynay keenaan waxa weeyaan kii Singapore oo ahaa madaxweynaha 20-ka sanad, odayga ee Singapore ka saaray mashxaladda adag, buuggiisa nin wal oo malaha jaamacadda ka yimaado, Yurub ka yimaada ama fasax ku yimaado, Yurub ka yimaada, way keena. Waa hard copy 10kii sano u dambeeyey. Ka labaad waa Mahathir, ka odaygan imika isagoo jirkaa soo noqday ayaa la keenaa. Kan akhri. Markaa imika waxaan doonaya raa maaliyadda, dee aniga kaa xaq in lagu keeno akhriya malihi, maaliyadda xaq leh, ilan dhaqaale dalkooda ku dhiseen. Ya anigu tala ururin baan leeyahay. Aniga dee raggii taa akhri lahaa ee dhaqaalahan muxuu ka saaray odhan lahaa, dee waa raggan. Ilan isaguba waxaa iyagoo meeqale rag baa u diyaariya, rag baa usoo shaqaynayay. Ninka guddoomiyihii meel kasta guddoomiyaha kaada talada lasoo ururiyu dee dhiiraan ku hirgeliya. Executive baa la yidhahda, waa inuu dhiiraan ku hirgeliya. Talada ay wasaaraddu soo geliso wasiirku waa inuu hirgeliya. Wasiirkuna waa inuu aniga ila yimaada. Wuxuu ila imanayaana wax bisil oo rag intoo dhan cooperative waa inaan helaa, deetana waa intii la hirgeliya oo iyana dhib badan hirgelinteedu. Marka nimayahow, dhibaatada gudaheena sugaysa waxaa inoo dheer dagaalka Soomaaliya inaga dhexeeya oo 27-kaa sannadood aynu iminka qaranka Somaliland gooni taaga lahayn. Dagaalka inala galeen baa ka weyn 30kii sano hore aynu dagaalka naf iyo maalmo hore intii ka badnayd. Shalay waa maqlayseen, waa akhriyeen baan malaya media, afartii gobol waxay isku raaceen. Waa kii ra-iisul wasaaruhu qoray Somaliland waxaa la yidhaha special arrangement. Marka horeba sadaqa wax lagu faana ahayn, waxay sii nebigu wuxuu muu ammaanin gacanta hoose saro ammaanay. Marka horeba iyadoo ceeb iyo yaxyaxay inaynu baryo ku hadalno, nabadaan si deeqdii wixii nalama soo gudinay ceeb tahay, ayaa haddana dambe tii lafteedii la isugu yimid oo waxay dhaha waxaan yare Somaliland asiisaan yaan la siinin. Qoladaa wax bixinaysana dee qaaraanka bixinaysa war meesoodii hore aan ku wadno. Saaka afartii gobol afartiisii gacan yare oral ba saxan ay gaalada leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Midiha ku jirta Laba olo lama gabanaya. Waxaasoo dagaala waxaynu kaga baxaynaa inagoo Ilaahay maskaxduna siiyey iyo awooddeenna ka faa'iidaysana. Waan idinku mahadnaqayaa progresska badan ee wasaaraddu samaysay. Intaa sharciya wadaa waxbay bedelaysaa, waxba horumar baa jira oo dee anu waan garanayaa wasaaradda markii 91-kii la bilaabay iyo imika halkay kala marayso. Waa ka kolba progresska samaynaysa waan garanaya. Halkan laba xafiisoo qurana waanu joognay, maantana xafiisyo dhalinyaro wada jaamiciyana, electronics, miisaanid ballaaran haba yaraatay marka adduunka loo eege progress weyn baynu haynaa. Taana waxaa keenay rag badan oo odayaalahoo weliba odayaasha waaweyn ee berigii hore ahaa ee aan qoladina yar dambe ahayn ee imika da'da sii wada maraya halkan soo wada fadhiya ayaa aasaaska lahaa. Markaa waxaan saaka idinku yimid inaa scopekiina kor u qaadaan, inay waxaas ina sugeeyaan lacagtaa iyo samayntaana meelo badan baa laga eegaya. Hawsha kale ii taalla ee idinkan iska sugaya inaad doogeysaan waxa weeye dhaqaalahaynu qaadno siday diintu waa tidhi, waxa dhaqaalaha loo kala qaadaa ka waxaysta iyo kan waxaysan. Markaa kii waxaystay ama cashuur dheh ama seke dheh, waxaa doonto bixi, kii waxaystay waa in wax laga qaadaa, deetana waa kiin deertaa lagu soo koriya. Waa dee maaliyadda system adduunka saasaa madaxa diinta doonto qaado, systemka doonto qaado, waxa weeyaan kan lacagta badan haysto ilan dalkaad lacagta ka hesho wax bixi oo keena la gaarsiiyo. Laba hal baa lanaga rabaa inaynu saxlana haddaba markaa inaynu kii lacagta ku dhiiran wixii sharciga ku waajibiyey, oraa dee sharciga ku waajibiyey, iyo waxaan kaa aynu ka soo qaadnay inaynu caddayno inuu gaarayo kii faqiirka ahaa een la nolo dhexdaa ku lunsanaysa. Halka u badan waa aaminaadda dowlad, baan, shirkad waxay ku shaqaysaa waa aaminaad. Haddii lagaa aaminka baxoo lagu tiriyo waxaas inaan transparent noqonaynin, waktigaa lagaa dhigay. Shirkaduhu imika waxaad maqlaysaa dadka lacagtooda inta badan baankeena ma dhigtaan. Maaliyadda markaad lacagta bixisaan cashuurta laga qaaday way ku dagaalamaan. Caqli bay qabaan, lacagtan rag baa dad baa cunaya oo musuqmaasuqaya. Isagoo psychologyga qaba wuxuu leeyahay haddii waxaa cuno siduu doonu kaagala baxsanaya. Marka horta waa inaynu inagu xukuumad ahaan, madaxweyne ilaa ka ugu garaada yar ee dhiida ah, horta waa inaynu isla fahamnaa oonu iska nadiifinaa wax dadku inagu tumaan oo ceeb inoo soo jiida. Dadku war uma hayaan markay canaanayaan ninka askariga taraafikada ah ee taagan ee carruurta leh ee xaaska leh mushaharadiisu inaana bixinin kirada gurigiisa. Dadku aada uma arkaan ninkaad cashuurta u dirtay ee 20-ka carruura leh ee waalidkii ku xidhan yahay mushaharadu qaataa in laga yaabo inay guriga kiradiisa iyo carruur iyo biilka iyo biyaha iyo leelka aanay bixinin, carruurtana jaamacada ka sugayaan. Uma daliilaya masuqa sameeyo, laakiin waa inuu abraa dhaqaale kaan lagu dabooli lahaa inay xaaladdaa ku shaqeeyaan maaliyaddu oo ina furiddaa ku shaqeeyaan 90% ama 95 waa laga yaabaa 2% 3% xumeynay jiraan oo darastayaalay. Kuwa aanu doonayno inaanay noqonin baruur badan qurmisay oo inagoo 99 furid ku shaqaynayna 2, 3 ama 2% sida bilaad baa dhacda xagga xun socdana inaanu ka dagaal gallaana waa waajib. Haddii kale effortkeenu dhan waa khasaara, horena mari mayno. Haddaa dadka taa musuq maasuqa xaggee laga musuq maasuq ma taqaanaa? Haa, marka horeba lacag buu soo qaadaya, marka horeba nin xafiis fadhiyo soo eegaya, mar labaadka kastamadu eegaya kow iyo ka cashuurta qaada. Hadduu si kasta ninkii cashuurta qaada u halgamay waa tuun la qabo oo weligeeda soo qabay. Waxaan u baahan inuu tirtiro oo qofkan tabcaa nafta huray dulmiga lagu hayo tuug baa tahay isagoon ahayn nafta u huray aanu ka saarno. Taana waxaanu kaga saari karnaa qofka iyo labada qalad kale aynu qabano oo inaga wada go-an tahay qofka shaqeynaya aynaan dulmin. Waxaan kusoo koobaya waxaynu u baahan nahay maanta casriga adduunkii sidii hore dhaqaalu ahaan jiray wuu iska bedelay. Adduunkii wuxuu samaynaya tadawur aynaan garanayn oo yani dheeraynaya. Waad arkaysaan dowladii waaweynaa oo isku haysta dhaqaale. Maanta China iyo waxa adduunka ugu xoog weyn iyo Maraykanka oo cashuur bay isku haystaan. Nimankii NATO wada lahaa ee Yurub iyo North America cashuur bay isku haystaan oo inay NATO burburtay Yurub jirta. Waa dhaqaala la isku hirdaya. Adduunka maanta yaa ugu xoog weyn. Awal hore waxaynu naqaanay Ruush iyo Maraykan oo nuclear leh oo ciidamadu Berberaya noogu yimaadaan iyo adduunka hore dagaalka qaboobo dalalka la kala qaybsado. Maanta adduunkii laba noo ilmaadoo lacag leh ayaaba kala jaray, waa Qatar iyo Abu Dhabi, waa laba raas.
Kan walaashii u qaba, kan abtigii baa dhalay, waa ilmaadeer. Inta aragtida isu jiraan populationkooda haddii la isku daro 2 milyan ma gaadho. Haddana maanta dhaqaale awgeed waa super power iyaga la eego. Waa dhab dee gaas iyo petrol bay la soo baxeen, laakiin dowlad badanoo gaasya la soo baxeen waxa ayaa dhaqaale sameeyey. Inaguna kama liidano, isfaham baynu u baahana. Anigu wacyigaa guud baan leeyahay, detailka ma gelaya. BF baa la wadaa iyo tax value la wadaa, jargonka qolo waliba ay leedahay, kelmadaha ay isticmaasho. Dhakhtarku wuxuu leeyahay luqado gaara, maaliyadda waxay leedahay luqado gaara, warshadu waxay leedahay luqado gaara, siyaasiyiintu waxay leedahay luqado gaara, looyaradu kolba dhan bay ku jeedayaan kelmad qura. Saddexda looyarada fadhiya midba dhan ku dhufanaya, oo adduunkii maanta dhaqaale ku dagaalamaya, oo isuma turaayo, oo kaad heshiis la gashaa kuma turaayo, oo nin walba dantiisu eraya. Marka tii gudahana way sugaysaa, tii dibadda halkaa abdowaynu heshiis la galay, dhaqaaleynu ku horeynu rabnaa. Aqoontii aad iskaga celin lahayd baa la rabaa. Aqoontii ninkaad dhaqaalaha ku heshiiseen xiise kuguma iman, faa'idu kaa rabaa. DP World iyana faa'ida rabtaa, ina faa'idan rabnaa. Aqoon baa iska celin karta dee, muran iskama celin karo. Aqoontan idinkaa kow ka ah. Xisaabaa la gelaya, logistics, tax, 100 magac baa loo bixinaya. Waxaa la rabaa fiir galaha cid taqaana ayaa loo baahanya. Waxaynu iska aynu aada u jecelnahay Ethiopia 100 milyan baynu doonaynu ka shaqeyno oonu cooperation galno. Waxaan u baahanahay aqoontii dee, inagoo saaxiiba haddana xadiiskii ahaa sida walaalnimadana wuxuu wada cuna, sida cadiguna xisaabtama. Aqoonteedii waxaa nagu soo socotaa bacmista trade actki baa soo socda oo xuduudka ah. Nin waliba dan buu doonaya. Dadka laga raba inay diyaariyaan waa maaliyadda, idinkaa aqoon u leh. Marka hawsha inoo taalla waa hawl badan aynu doonayno inaynu deg degna hore uga gaadhno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya hawsha qaranka u haysaan. Waa laydin ogsoon yahay, qarankuna ma socdeen, waayo waxaa tihiin halkaa xilkaa weyn. Nin kastaaba haado ciidanka, wasaarad kasta waa dhaqaala wax lagu daro, idinkuma laydin dhiba. Budgetkii baad igala tagtay, kan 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 waxaa dad baahan ee halkaa fadhiya ee foosha xun ee carruurtoodii caawa bariis siin karaya ee aan mar qura wax cunina inagayna sugaya. Weliba maaliyadda, wasaaradda beeruhu beer beeri mayso haddaanay maaliyaddu dhaqaalo siin. Tan macdantu wax kari mayso haddaanay maaliyaddu dhaqaalo gelinin. Tan investmentka aynu doonaya inay caalamka inoo soo jiido socon mayso haddaanay maaliyaddu wax gelin. Iskuulladeenu iyo jaamacadeenu arday tayo fiican soo saari mayso haddaynaan macallimiintayna mushaaro siinin. Ciidamadeenu noqon maayaan ciidamo nidaamsan haddaanay dhaqaale helin oon la tababarin. Soo xoori waa maaliyaddooda. Madaxtooye adag oo madaxda caalamka iska celisa noqon mayso haddaanay maaliyaddu taageerin. Warmay markaa mas-uuliyadda aan idinku imid eedan haystaa waa culus. Wax dhibaato iyo dareenoo ka qabaa ma jiro inaa hawsha ka gaabsan inaa kuliseen mooyaane, laakiin dhiirigelintaasaan idinla imid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, aan ku hambalynayaa, maalin dhowta waxaa ii yimid maalintii ciiddii 10 hablood oo the masters. Deetana waxay ka mid tahay dareenkii aqooneed ee maaliyadda iga siiyeen ka aan ku fikray aan idin imaado aan la qaybsado. Lecturekii ugu wanaagsanaa een maaliyad ka dhegeysto hablahaas ay siiyey ee dalka. Intaa jaamacadda ruutan bay igu soo koobeen saacadda oo si wanaagsan igu dhufteen imbert hawshaasay qabataa maaliyadda hawshaa qabo. Dhalinyaradiina badan ee joogtana I'm glad inaad saa wax wada garanaysaan. Odayaal ruucadaana waa haysataa. Waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkee baynu joogana baan iska rabaa. Ila fikr kastoo aan fikirnay iyo wixii xisbigu qoray iyo buuggan la yidhaha muxuu ahaa horumarka ee DMP isu wada gee, wax qurux badan baynu qorayna. Halkaasaynu gaarna sanadka dambe, halkaasaynu gaarayna. Dee ciddan gaarsiisa waa maaliyadda. Iminka waxay sugaya barnaamijkii shaqaalaha ee dhalinyarada, sanduuqii dhalinyarada oo ay dhalinyarada wax loo furo. Waa ku mahadsantihiin, waa dhigteen dhigaalkiini intiini. December waxaan sugaya shaqo qaran. Bilowga hore 2 milyan bay u baahantay shaqada qaran. Oobjac maaha, hablihii waa in shaqooyin ay ku shaqo tagaan la baraa. Jaamacaday ka soo baxeen, gurigay fadhiyaan, horta waa in dalkoodii la baraa oo dalka gudahoodii iyo magaalooyinkii la isu gudbiyaa. Waa in shaqadoodii la siiyaa, shaqa ay hore ka bilaabi karaan oo xarfada loo kordhiya, macalimaad, nurse, ku hospitality. Inamadii waa in shaqadoodii la baraa. Waa master halkan u fadhiyaa, jaradeer baa horta akhriyaa, jaradeerna cilmi u kordhiso, wuxuu bartay buu iloobayaa.
Isu keen, creativity ku abuur, halkii uu shaqo ku tagi lahaa hore ugu kordhi. Kii macallin noqonayay, macallimiintu waa halkay inoogu liidata. Intaasoo ardoy jaamacad ka soo baxayna waynu haynaa oo cidlada fadhiya. Isu gee marka hore iyaga, layli kala qaadashada amarka bar, gurigooda ka soo kaxee. Kii Hargeysa ku dhashay Ceergaabo gee, kii Sool ku dhashay gee Boorame. Qofka maskaxdiisi kori, deetana ha shaqo tago, ha isku kalsoonaado, ha socdo. Wuxuyna sugaya inanu January bilowno, 2 milyan baynu oga baahan yahay. Balaanka iyo qorshahan way noogu jiray. Wixii kale hawla inagu socdo way jiraa. Deetana inagoo isu dhan inaan ra'yigaada la qaybsado oonu ka hawlgalaabaan doonaya. Waanan isu badsanaynaa, jaarna waynu nahay, lafdhabartiina waati. Dee xilkaasaan idin leeyahay maanta inaad idhaha waryaala ila qaada haddaa maalidii tihiin oo hormood ka noqda. Waxaan jeclay wixii raaya inaanu qaybsanno, umaan iman intaa la jaray inaanu iska tagno. Rag iga waaweyn, iga aqoon badan, berigii aan isku daadinahay iga firiitanaa waa fadhiya halkan. In wax laysu qoraayna waa daw wey. Qofku jaanisku muu meel ku yimaadaaye. Qaar aanu yaraa tigana iga firfircoonaa, iga aqoon badnaa, iga waaragsanaa baa iyo qaar iga waaweynba oo raggaanu Xamar ugu tagnaya ayaa fadhiya. Dee ilaa saacad dambe, ilaa saacad dambe, ilaa 11-kana waan idiin fadhiyaa. Wixii raaya waynu isweydaarsanayna.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dhemitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedina.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedina.